Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, wadahadalladii isaga iyo Axmed Madoobe oo fashil qarka u saaran, iyo Villa Soomaaliya oo culays xooggan kala kulmaysay dhinaca Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo albaabada iskugu laabtay xafiiska ay ku lahayd magaalada Hargeysa, shaqaalaheediina kala diraysa. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta khilaafka Somaliland iyo Jabuuti oo mar kale cirka isku shareeray. Madaxweyne Trump oo loo soo jeediyey inuu ku qasbo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka khilaafka uu ka dhexeeya inay heshiiyaan, wadahadallana laga dhex bilaabo kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qiray in dhowr arrimood weli si toosa Somaliland ay ugu maamusho dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin qodobadan? Muxuuse ka yidhi nidaamka maamulka hawada iyo e-fiisa ay hirgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ku soo dhowaaday magaalada Muqdisho oo cagta la mariyey xilli ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaareen xaqiijinta amniga caasimadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si mar kale ay u kulmaan isaga iyo hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe, xalna looga gaaro khilaafka labada dhinac, ayaa u muuqdaa mid fashil qarka u saaran kadib cadaadisyo xooggan oo Villa Soomaaliya ay la kulantay. Ilwareedyo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uu u dhiga hadda qorshihii ugu safri lahaa maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo, waxaana xogu ay tibaaxayaan inuu bilaabay la tashiyo ballaaran oo la sameynayo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhinacyo kale oo siyaasadda ah, kuwaas oo ku aadan go'aanka kama dambaysta ee Villa Soomaaliya ugu habboon inay ka qaadato nidaamka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladdu waxaa si toos ugu guuldaraysatay in Axmed Madoobe meesha laga saaro, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay laba tillaabo midkood inuu qaado, sida ilaha ku dhow madaxtooyadu ay xaqiijinayaan. Tan koowaad waa in 2 sano oo uu sii joogo xukunka uu siiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama Villa Soomaaliya dhinaceeda muddo kororsi ay ka shaqaynayso. Arrintanna waxaa gebi ahaanba ay meesha ka saari kartaa oo ay tirtiri kartaa rajadii Villa Soomaaliya ee ahayd Axmed Madoobe in Jubbaland laga wareejiyo, islamarkaana dowladda federaalku maamul ay aqoonsan tahay oo New Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo. Tan labaad waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxo Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu mar kale qabsado doorasho isku caleema saaro oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Labada wadaba waxay muujinayaan in Axmed Madoobe rajo bixitaankiisa Villa Soomaaliya aysan ku jirin. Arrinta ugu weyn rajadii dowladda federaalku ay rabtay inay meesha uga saarta Axmed Madoobe meesha ka saartay waa cadaadis ka xooggan ay dowladdu kala kulmayso dhinaca Itoobiya. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa, waxaa la sheegay Abiy Axmed inuu si cad ugu sheegay madaxweynaha qaranka in Itoobiya marna aysan raalli ku ahayn dhismaha New Jubbalanta laga asaasayo dhinaca gobolka Gedo, xarunteedana la rabo in laga dhigo magaalada Garbaharey, taas uu arko inay dhibaato badan ku keeni doonto nabadda iyo xasiloonida Itoobiya oo hadda dagaallo gudaheeda la circiraysa, sidoo kalena ay ku furan yihiin xasarado ay ka wajahayso dhinacyada Masar iyo Eritreya oo labadaba ay ood wadaag yihiin. Si kastaba waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in arrimahan awgood safarka madaxweynaha dib u dhigeen, islamarkaana waxaa socda kulamo ballaaran oo go'aanka madambaysa madaxweynuhu ku qaadanayo ka hor inta uusan u duulin caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobena uusan u Martin. Kulankii hore ay u wada yeesheen madaxweynaha qaranka iyo hogaamiyaha Jubbaland ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii la isku mari waayay arrinta muddaxilaadka Axmed Madoobe, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland shuruud uu ka dhigay oo miiska uu soo saaray in Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore uu aqoonsaday natiijada doorashadii uu ku qabsaday dabayaaqadii bishii Nofembar 2024 Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, taasoo dowladda ay qaadacday. Haddii dowladda ay aqoonsato, waxaa Axmed Madoobe uu sheegay inuu ka tanaasuli doono dhammaan waxyaabaha ka soo haray, haddii kalena intaas wadahadalladu aysan dhaafi doonin. Taasina waxay sababtay in ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhaqsa uga soo laabto xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo bayaano labada dhinacba ay soo saareen awooddooda dowladnimona ay isku ignoor gareeyaan, ugu dambaynta ay ku muujiyaan inay mar kale isku soo laaban karaan. Hadda madaxweynaha qaranku wuxuu rabaa haddii dib ugu laabto magaalada Kismaayo natiijo la'aan inuusan kala soo laaban, waxaana ceeb iyo fadeexad u arkaa mar kale isaga iyo Axmed Madoobe intay soo hor fadhiistaan in xal la gaari waayo, arrintaas oo dowladda federaalka dhaawac weyn ku noqon doonta. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkooda ayuu u qabtay inta xalka uu kala gaarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ka hor 5ta bisha Nofembar ayaana qorshuhu yahay in lasoo dhammeeyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, si dabayaaqada bisha Nofembarba loo gudagalo doorashada dowlad goboleedyada kale, iyadoo Finland Soomaaliya dejinaysa istaraatiijiyad ballaaran oo ay ku kala furayso madaxda dowlad goboleedyada si isbahaysi aysan u yeelan dowladdana dhinac aysan uga soo wada jeesan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday tillaabo cirka kusii shareeraysa khilaafka muddada dheer u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti, kana soo bilaabmay markii uu curtay heshiiskii MOU-ga sharci darrada ah ee Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Arrintaas oo Jabuuti si weyn ay uga soo horjeesatay, dagaal adagna ay ka gashay, iyadoo taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena difaacanaysa danaheeda ah inaysan marna lumin waxyaabaha ay Itoobiyaanku ka soo degsadaan dekadaheeda iyo dhaqaalaha faraha badan ee ay ka macaashto. Jabuuti hadda waxaa albaabada iskugu dhufatay xafiiskii ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, arrintan oo muujinaysa sii kala fogaanshaha labada dhinac iyo halka xiisadu ay gaartay. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in Jabuuti gebi ahaanba ay kala fasaxday shaqaalihii ka howlgelayay qunsuliyaddeeda magaalada Hargeysa, iyadoo gurigiina milkiyadiisa kirada wareejisay, taasi oo la micno ah in Jabuuti ay ka laabatay la macaamilka Somaliland, gebi ahaanna ay xarunteeda ka raratay. Dad badan oo xafiiskaasi u tegey dana fududayna ayaa lagu wargeliyey in aysan wax shaqo ah halkaas ka socon, qalabkana la rarayo. Sidoo kale waxaa si rasmi ah shaqadii duulimaadyada u joojisay shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti ee dowladda Jabuuti ay leedahay, taasoo mararka qaar tegi jirtay duulimaadyana ka samayn jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Lama garanayo ilaa iyo hadda sabab Jabuuti albaabada ay iskugu dhufatay qunsuliyadeedii magaalada Hargeysa, qalabkeedana uga aruursatay caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in xiriir kala furashada Somaliland iyo Jabuuti ay saameyn ku yeelato shacabka xuduudda ee labada dhinac ay wadaagaan. Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, wax wara ilaa iyo hadda kama aysan soo saarin tillaabada Jabuuti ay ku xirtay xafiiskeedii magaalada Hargeysa iyo waxa ay qoonsatay intaba. Waxaase loo badinayaa in weli uu jiro khilaaf dhashay xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markii madaxweyne Ciro safarka uu ku tegay magaalada Jabuutina wax natiijo ah aysan ka soo dhalan, arrintaas oo sii kala fogeysay Ciro iyo sidoo kale Geelle. Sidoo ayaa hadda loo eegayaa halka xaaladdan ay ku dambayn doonto iyo tillaabada kale ee Somaliland dhankeeda ay qaadi doonto. Horey khilaafka Jabuuti iyo Somaliland intii uu joogay Muuse Biixi waxay gaartay heer labada dhinacba ay kala rartaan safaaradaha, islamarkaana Jabuuti gebi ahaanba ay soo ceyriso qunsulkii Somaliland u joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaas. Waxaana madaxweyne Gelle xilligan u muuqdaa mid hoos u dhigaya xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Hargeysa. Dhanka kale, Muuse Biixi xilligiisii dhowr mar ayuu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle inuu aasaasay jabhado la rabo in lagu burburiyo maamulka Somaliland, islamarkaana la rabo in maamul gooni ah looga dhiso gobolka Awdal, iyadoo arrintaas Jabuuti ku dhawaaqday inay ka dagaalami doonto. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa iyaduna tillaabo taas la mid a ku eedeysay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo xukuumaddiisa, waxaana ay tilmaameen in hub culus oo maraakiib dagaal oo Soomaaliya hub uga soo qaaday dalka Turkigu ay geeyeen dhinaca waddankeeda la rabo in la soo geliyo dhinaca gobolka Awdal si halkaas maamul gooni ah looga yegleelo, Jabuutina awood ay ugu qabsato. Si kastaba khilaafka labada dhinac ayaa abuuri kara in dhibaato badan shacabku ay la kulmaan. Waxaa dhanka kale arrintan ay culays weyn ku noqon doontaa inta badan siyaasiyiinta Somaliland oo ku safra baasaboorka waddanka Jabuuti, waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Jabuuti haddii khilaafku uu sii adkaado ay baasaboorada kala laabato dhammaan siyaasiyiinta Somaliland ee ku socdaala baasaboorka dalka Jabuuti iyagoo ka cararaya baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa horey dhowr mar uga cabaaday in baasaboorka Jabuuti loo diiday iyo in socdaaladooda ay xanibmeen, waxaana inta badan shacabka reer Somaliland marka laga soo tago kuwa haysta baasaboorka Soomaaliga ay yihiin baasaboorada labaad ee isticmaalaan kuwa Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana ugu sii badan kan Jabuuti maadaama Itoobiya ay ku adag tahay inay baasaboorkeeda qaataan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa loo soo jeediyey inuu qaado tillaabo ku wajahan dowladda Soomaaliya, taasi oo hoos loogu dhigayo khilaafka madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyo sidoo kale mid lagu xalinayo dagaalka ka dhexeeya kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda dhexe.
Kooxda caalamiga ah ee xasaradaha ee ICG la yidhaahdo ayaa warbixin cusub oo ay soo saartay waxa ay ku boorisay maamulka Madaxweyne Trump inuu ku qasbo madaxda siyaasadda Soomaaliya iskhilaafsan inay heshiis gaaraan, iyadoo ku tilmaantay sida ugu wanaagsan ee horumar looga gaari karo la dagaalanka muddada dheer ee lagula jira argagixisada gudaha Soomaaliya. Hay-adda cilmi baarista ayaa waxay ka digtay in sii wadidda xaaladaha xilligan taagan amaba sii socoshada xaaladaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee xilligan taagan iyo sidoo kale ka bixi deg deg ah oo Maraykanku uu sameeyo ay labaduba fashilin doonaan xasilinta Soomaaliya. Warbixintan oo la daabacay 24-kii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ayaa soo baxday xilli la sheegay in maamulka Trump uu dib u eegis ku samaynayo siyaasaddiisa ku aadan ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si isdaba jooga shaki wuxuu uga muujinayaa howlgalka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, kaasi oo taageera ciidamada dowladda federaalka qaybna ka qaata la dagaalanka argagixisada. Kooxda ICG ayaa waxay ka digtay in kasta oo Trump uusan wax xamaasada u haynin howlgalka, haddana in si deg dega loo baxo inay yeelan karto cawaaqib aan loo baahnayn aana la mahdin doonin. Kooxdu waxay sheegtay in arrintan ay dhalin karto inay dhiirigeliso saaxiibada kale ee Soomaaliya si iyaguna tillaabo la mid a tan Maraykanka ay u qaadaan. Maraykanka ayaa tobannaan sano wuxuu ka waday gudaha Soomaaliya howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, isagoo beegsanayey Al-Shabaab oo sannaddii 2012-kii la mubaayacooday kooxda Alqaacida. Siyaasadda Maraykanka ee gudaha Soomaaliya waxay diiradda saartaa tababaridda ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab iyo fulinta duqeymaha darooniska, sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom. Caqabadaha ugu waaweyn ee taagan ayaa weli ah khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kooxda ay ka faa'iidaysanayso si ay u maamusho dhul ballaaran oo baadiyaha ah, sida ay sheegeen warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay. Si kastaba, waxaa xilligan culays xooggan lagu saarayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib xalintiisii arrinta dagaalada Qasa inuu tillaabada labaad uu qaadayo uu ka dhigo in madaxda Soomaaliyeed lagu qasbo dhexdooda inay heshiiyaan, islamarkaana khilaafaadkooda siyaasadeed ee joogtada noqday iyo xasaradaha siyaasadeed ee waddanka hoos loo dhigo, loona midoobo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Arrintaasoo hay-addan ay ku tilmaantay inay tahay tan keli ah ee guul lagu gaari karo, meeshana ka saari kartaa khilaafaadka sii koraya, xasaradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka joogtada ee Soomaaliya ay dhex taagan tahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa khudbada ujeediye wuxuu ku qirtay in dowladda Soomaaliya si toosa Somaliland dhinacyo badan ay ugu maamusho, isagoo soo hadal qaaday arrinta nidaamka maamulka hawada ee fiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka xukuumaddiisu ay ka dhaxashay. Sidoo kale madaxweyne Cirro wuxuu qiray in waxyaabaha weli lagu maamulo Somaliland qayb ay ka tahay inay sii isticmaasho furaha caalamiga ah ee teleefanada ee dalka ee 252, isagoo tilmaamay in dhammaan waxyaabahaas ay rajeynayaan dhowaan inay ka guuraan baasaboorka. Ayuu sidoo kale sheegay in weli Somaliland shacabkeedu ay ku qasban yihiin qaadashadiisa marka ay rabaan socdaallada caalamiga ah. Hadalkiisa wuxuu ku soo beegmay xilli xiisad sii koraysa ay ka dhex taagan tahay Somaliland iyo dowladda dhexe, kadib markii dowladda federaalku ay soo rogtay shuruud cusub oo dalkugalka elektarooniga ah, taasi oo saameyn toosa ku yeelatay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Somaliland oo ku qasbanaaday inay soo dalbadaan ee fiisa marka ay rabaan inay Hargeysa ku soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa fartay shirkadaha diyaaradaha inay dhaqangeliyaan siyaasaddan laga bilaabo Sebtembar 1-deedii, taasi oo si toosa hadda u shaqaysa, waxaana dowladdu ay ku dhawaaqday inay fiisa uu si weyn u abuuray xasilooni, sidoo kalena uu ka shaqaynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dowladdu si toosa ay dalka u maamusho. Iyadoo taasi ka jawaabaysa, Somaliland waxay uga digtay in shirkad kasta oo e fiisa ku qasabta shacabka aysan deegaanadeeda tegi karin. Waxay soo muuqataa arrintaas midaan hirgeli doonin, maadaama dhammaan shirkaduhu ay ku qasban yihiin inay e fiisa ku dhaqan galaan, haddii kalena waxaa si toosa u lumin doonaan shatiyada ay ka haystaan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay waddo waxay ku tilmaameen olole colaadeed oo la xiriira maamulka hawada iyo hagidda duulimaadyada. Waxay sheegeen in tilaabadan looga gol leeyahay in lagu ciqaabo shacabka Somaliland. Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka arrimaha madaxtooyada ee Somaliland, ayaa Sabtidii wuxuu sheegay saxafiyiintan uu la wadaagay in muranka ku saabsan hawada iyo sidoo kale ogolaanshaha duulimaadyadu uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana loo adeegsaday cadaadis ka dhan ah Somaliland. Waa wax laga xishoodo oo ceeb ah in dowladda Soomaaliya iyo dadkeedu ay weli ku howlan yihiin dadaallo lagu dhibaataynayo Somaliland, inkastoo ay ku fashilmeen dhacdooyinkii hore, ayuu yidhi mar uu hadlayey. Waxaa intaas uu ku sii daray: waa gaf weyn inaad sheegtaan inaad taageeraysaan Soomaali weyn, balse dhab ahaantii ujeeddadiinnu ay tahay inaad dhibaato u horseedaan shacabka Somaliland. Si kastaba, Somaliland cadaadis xooggan ayaa arrintaa kula kulantay, waxaana madaxweyne Ciro hadda uu qiray in arrinta maamulka hawada, baasaboorka iyo sidoo kale furaha waddanka ee taleefanada 252 ay u daba fadhiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase dhinaca kale uu muujiyey inay weli rajo badan ka qabaan inay ka hoos baxaan maamulka Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weerar ayuu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay arrinta maamulka Waqooyi Bari iyo dhismaha maamulada cusub ee dowladda ay geleelayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inaysan heshiis la ahayn oo ay kala tagsan yihiin dowlad goboleedyadii ka dhisnaa horay gudaha Soomaaliya, haddana ay si asaasayso dowlad goboleedyo cusub. Arrintaas uu ku tilmaamay maanla'aan iyo waxaan suurtogelin oo aan ka fiirsi lahayn. Ugu dambayntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka hortageen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku soo dhowaaday caasimadda kadib markii ay dhuumaalaysi halkaasi ku soo galeen. Ciidamada oo qaaday howlgal culus ayaa waxay isku fidiyeen deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle oo ay ka soo gudbeen maleeshiyaadka kooxdu, si halkaasi ay uga sameeyaan amni darro ugana soo abaabulaan weerar ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliyayaasha hogaaminaya ciidamadan ayaa waxay sheegeen in ay ku gaareen aag ballaaran, islamarkaana ay ka hortageen qorshe halis ah oo kooxda ay damacsaneed. Sidoo kale waxaa intaas ay ku sii dareen inay sii wadi doonaan howlgalladooda ayna u taagan yihiin ciribtirka argagixisada iyo kahortagga dhagarahooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin ciribtirka khawaarijta iyo inay mar walba la dagaalamaan, waana dabar jari doonaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo iskugu jira booliis militario iyo sidoo kale ciidamo kale oo xooggan waxay geysay daafaha caasimadda si amniga magaalada Muqdisho bannaanka looga sugo, maadaama gudaha la xaqiijiyey islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya gacan bir ay ku qabatay. Amar madaxweyne ayaa la sheegay arrintan inay ku timid, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in amniga magaalada Muqdisho gudaha oo keliya aan laga sugi karin. Taasina waxay keentay in loo raro ciidamo fara badan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Magaalada Muqdisho ayaa amni ku naaloonaysa, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay in la xoojin doono amniga Muqdisho iyada oo daafaha iyo deegaanada fogfogba laga dhowrayo. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii kooxda argagixisada Al-Shabaab gaari loo soo ekeysiyey gaadiidka isticmaashay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA lagu gala godka Jilacow, waxaa sare u qaaday xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in ciidamo fara badan la geeyo deegaanada daafaha ka ah caasimadda si looga hortago in ay sameeyaan kooxdu ficilo la mida kuwii horay godka Jilacow ay ugu galeen. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalku hadda ay wadaa feelcelin lagu sameynayo dhammaan gaadiidka ciidamada ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xitaa ciidamada guud si loo kala saaro maleeshiyaadka kooxda iyo sidoo kale hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mas'uuliyiin horey xilal sare dalka uga soo qabtay ayaa soo jeediyey in qaar ka mid ah hay'adaha iyo kooxda aad ay iskugu milan yihiin dowladda federaalkuna ay tahay tillaabo toosa oo lagu kala saaraya inay qaado si khatartooda looga badbaado. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xukunku ay la wareegtay waxay xoojisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid aad uu abaabulay shacabka, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankooda howlgalaya ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo dhul weyn looga xoreeyey kooxda, inkastoo bilihii lasoo dhaafay ay dib ugu soo laabteen qaar ka mid ah dhulkii horey looga saaray. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.